We the best. Another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkay idiin soo gaari doono. Niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyadan soo geliyo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay u galeen shacabka Soomaaliyeed islaantii u gaftay, aflagaadeysay suubaneena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, qaatimi alambiyaai waalmursaliin. Islaantii u gaftay siday shacabka Soomaaliyeed ugu soo qeylisiiyeen, siday shacabka Soomaaliyeed u bahdileen, karaamada ugu qaadeen, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Gobnimadaas waan ku ogaa dadka Soomaaliyeed in ay noocaas oo kale dadka u dhaqma ay sharafta iyo karaamada ka qaadayaan markeena qataba. Islaantaasi waa ogeedeen inay Nebi Maxamed u gaftay, baraha bulshada lagu naadinayo fiidiyoyadeeda, laakiin maanta oohinteedii ayaan ku raaxeysanayaa. Aniga waan ku raaxeysanayaa qoftaasi maanta oohinteeda, calaacalkeeda, dhibaatada la gaarsiiyey waan ku raaxeysanayaa, waan ku faraxsanahay. Horay uguma aanan soo hadli jirin, fiidiyoyaday horena ma soo qaadan jirin, laakiin waxaan sugayay in guul noocan oo kale la gaaro, in qoftii dhibaatadaasi geysatay shacabka Soomaaliyeed dhagahoodii soo gaarsiisay waxay ku qanci waayeen, ayadoo sheegtay inay ku nooshahay Maraykanka, dowlad weyn ay la joogto, dimuqraadiyad ay ka jirto, wax badan ay sheegtay, inay maanta oyso, calaacasho, maxaa sidaan leegu galaa tiraahdo. Aad baan ugu faraxsana, waan idinkagana mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna markii xaaladan camal ay taagan tahay in wax walboo la sheego ay ka falcelinayaan waa ogahay, waana mahadsantihiin, sababtoo ah islaantii maanta way calaacalaysaa, waxay leedahay qalad baa iga dhacay, maqaldamo waa Ilaahay, maxaa subscribe-ka laigala laabtay, maxaa la ii dhibaateenooya, maxaa saas la ii yeelay, maxaa arsaaqada liloo istaagay? Aniga dhibaatada waxaa ka waday ragga Soomaaliyeed ayaan ku xumeynaya, ku xumeyn bay ahayd. Waxaan waxaas u geystay ragga Soomaaliyeed inay saas, ragga Soomaaliyeed inay xumeyso ayay rabtaa inaan ugu qanacno inay Nebi Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatay aflagaadadeeda aan khiil ugu dayno, Nebi Maxamed inay aflagaadeysin aan khiil ugu raadino. Rag Soomaaliyeed oo ayada xumeeyey ayay ku xumeynoosaye aan iska dayno. Taas suurtagal maaha, lagaamana yeelayo inaad maalin walba meel lasoo fadhiisato. Macnaha waxaa 1900 iyo dhacay baa aniga maanta aan ka dhiidhina. Adduunyo waa soo gabagabaysay, waad raaxaysatay, wax kaa maqan male. Haddii shalay xataa lagu soo kufsaday, maanta maxaa kaa halaysan? Maanta maxaa kaa halaysnaa? Waa shaqaysanaysay, waddan nabadaa joogtay, laakiin maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey Nebi Maxamed? Meelaan la taabaninaa jirto, meelaan la farfareeninaa jirto oo la raaraadsanin. Magacaa aa huwan tahay oo maama ahaana ma istaahishid, xasaanadna ma lihid, iimaankaa lagaa qaaday iyo arsaaqada hoog iyo ba'na waa kuu sugnaaday. Berina haddaad dhimato waxaan kuu rajaynaynaa naarta Jahannama inaad gasho, waan kuu rajaynaynaa. Annagu ma hayno naarta, laakiin waa kuu rajaynaynaa. Rajadayna ayaa ah maanta sidaad dunida ugu ooysay, berina inaad aakhiro ugu ooy doonto oo meesha wax kuu oolin ayaan kuu rajaynaynaa. Khasaaraha iyo hoogana adigu kuu sugnaaday. Weliba waxaan kuu rajaynayaa fii darki al asfali min annaar aan kuu rajaynaya aniga shakhsiyadeeda. Maxaa yeelay waxyaalo oo aan laga hadlin baad ka hadashay, waxyaalo aan la gelin baad gashay, waxyaalo aan la sameynin baad samaysay, si automatically yaana diinta ugu baxday. Waad ridowday, diinta waad ka baxday, waad ka baxday. Qof Islaam ah ma tihid. Hadda bilaashaad u leeyahay allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Hadda bilaashaad u leedahay oo diinta automatically yaa ugu baxday. Sababtana waxa waaye qofkii Nebi Maxamed caaya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay qofkii u gafa, automatically oo diinta ugu baxaa. Wax oo macnaa iswareysi ah ma jirto. Marka habartaa ha loo sii badiyo, qofkii wax ugu harsan yihiin oo subscribe oo u yahay ha kala soo laabto. Adiga hadda i daawan doona.
Ku qor magaceeda. Haddii maalin u saarto ilowsan tahay, hadda ka soo naqso. 00 waa soo istaagto, 00 waa soo istaagto. Social mediana ha laga waayo, daneed kale ha bursato. Maxaa yeelay waxaan xumaan ahayn oo annaga noo soo kordhinayso ma jirto, waxaan xumaan ahayn oy dhegeena soo gaarsiinaysana ma jirto. Uma qalanto inay social media lacag ka samayso, ay ku kibirto, kadibna ay rusuladeena soo cayso iyo ambiyadeena ay soo cayso. Ma suurtagaleyso. Marka lacagtaa ay ku dagaalamayso, ay ku dhergeyso, ay ku bakleynayso, annagaa sii jirnay, annagaa u samayn jirnay, annagaa daawo jirnay. Maanta daawashada ha laga joojiyo, yaan la booqanin. Oo maanta maxay sheegaysaa xitaa yaan la dhihin. Weligay qof Soomaaliyeed ma dhihin subscribe-ka ha lagala laabto, views yaan la siinin, weligay ma dhihin. Balse islaantaasi ha lagala laabto, yaan la daawanin. Dembi kaa soo gaarayo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba mida hadhowda ku khasaarto aa islaantaasi dhegahaaga ka soo gaari doono. Marka waxaan ku leeyahay iskaga leexo, ha fiirinin, hana daawanin, hana raadsanin, hana u bixin, hana waxa wax un ha ku darsanin. Marka aniguna aad baan idinkugu faraxsanahay. Waan ogahay waqti dheer oo dheer oo aad u adag inay qaadan doonto si dadka maskaxdooda ka buuxa xumaanta loo dhaqo. Haddana waxaan u jeedaa inaan gaarnay guulo waaweyn oo isbeddel leh oo wax walba leh inaan gaarnay ayaan dareemayaa. Dadka Soomaaliyeed inay wax badan fahmi doonaan ayaan dareemayaa. Inay beenta loo sheegi jiray ay fahmeen ayaan u rajeynayaa. Mar walbana waxaan anigana idiin soo gudbi doonaa waxyaalaha ugu dambeeyey, xogaha ugu dambeeyey, anigoon qof bini aadina u xadgudbayn, anigoon qof bini aadinaan dhibaateynaynin, ayaan waxaan idiin soo gudbi doonaa qof walbo heerka uu ka joogo bulshadiisa iyo wuxuu uu ka yahay. Xumaanta keliya muhiim maaha inaan idiin soo gudbiyo. Samaan baa jirto, dad guulaystayaal baa jiro, qof nolosh dad nolosha horumarka gaarayaa jiro oo si wanaagsan adduunyada ku joogo. Dadkaas oo kale inaan idin tusiyana kama marna. Dad duloobay baa jooga dunidan oo dulinnimo iyo xumaan bes adduunyada ugu soo labistay. Kuwaasna inaan idinla wadaago oo aad bahdishaan oo aad fikirkiina ka dhiibataan ayaan idinkugu soo bandhigayaa. Marka waa guuleysanay maanta. Islaanta hadday calaacalayso oo ay leedahay qalad baan galay, subscribe-ka maxaa layga qaadanaa, ani qalad baan galay, ma qaldami Ilaahay waa maanta hadday ku oonayso. Toobaad tihiin, waa ku mahadsantihiin. Saasaan idinka doonayaa. Mar walbo xaqa ayaa guusha iskale. Haddaad rabtaan shan ahaada, haddaad rabtaan laba ahaada, haddaad rabtaan milyan ahaada, waxaa mar walba guusha iskale qofka u hadla cabsi Ilaahay, qofka cadaalad u sameeya bulshadiisa, qofka aan iska gadin ee micnaha bulshada inay asi uu iska gado aysan ka ahayn, oo laakiin ay ka tahay inuu bulshadiisa wax saxa u soo gudbiyo, u bayaaniyo, tusiyo. Qofkaasi baa mar walbana guuleysanaya. Dadka waxaa guuleysanaya kumantigooda uu qurux badan yahay, fikir wacanna dhiibta oo mar walba waxa wanaagsan ku taliya, kuwaasna way guuleysanayaan. Marka guusha waxa waaye waa loo dadaalaa. Guul ciyaar laguma gaaro. Derbi adag baa kaa hor imaanayo, buuro baa kaa hor imaanayo, bad baa kaa hor imaanaysa. Waxaasoo dhan inaad jiirtaa loo baahanya, adiga oonan baqaynin, adigoo maxaa lagu soo dhihi doonaadan dhehaynin, adiga oo ma lagu cayn doonaa dhehaynin, adigoo cunuqabateen maa lagu saari doonaa dhehaynin. Laakiin inaad horay u socoto oo keliya uu yahay fikirkaaga, waad guulaysanaysaa. Qofna orax soo baxaysa gacmihiis inuu u dhigo ma celin karo, ma dhihi karo oraxey maanta iftiin kaaga ma soconaayo, ma dhihi karo. Sidaas oo kalaana naqanaysaa markaad codkaaga xor u tahay, fikirkaaga xor u tahay, taladaada xor u tahay, aad soo jeedinaysid wax ku habboon bulshada, aad bulshada tusinaysid qofkii siraaya oo aad bulshada tusaysid qofkii xumaan ku wada. Markaas waad guulaysanaysaa, markaasi waad guulaysanaysaa. Cid ku celin karta ma leh. Qofkii damiir leh oo hal mar ku fiirsada adigoo xaqa ka hadlaayo, adigoo runta sheegaayo, wuu kugu qancaa. Hadalka quruxda badan ee damiirka ku hadlaysid uu yahay damiir dareen leh, qofka ku daawanayana Khushuuc qalbigiisa ayaad gelinaysaa oo khushuuc buu kuu dareemayaa qofkaasi. Marka jaceyl ruuxi oo rabbaani ah ayuu kuu qaadayaa. Mar kastana wuxuu isku dayayaa in runtaada uu ku raaxaysto. Marka intaa beentaada lagu raaxaysan lahaa, waxaa ka muhiimsan kana faa'iido badan kana ajir wanaagsan in runtaada lagu raaxaysto. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideogan. Tani kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa waqti wanaagsan oo aad ku guul.